Cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaaye, caano baasna kii dhammaa ee ubadkii ka laysa. Hadday adiga ku seegtana ubadkaaga seegi mayso. Waar ummaddan dantooda yaa ka soo baxaaya? Ummadda mas-uuliyadooda yaa qaadi kara? Yaa ammaano leh oo lagu aamini karaya xoolaha ummadda lagu aamini karaya? Maanta xaaladda taagan waynu dareemi karanahay. Waajibka saaran ruux kastoo xil ummadeed qabtaa, ama ha u hooseeyo, ka u hooseeyo ha noqdo ama ka u sarreeyo ha noqdo, waajib saaran wey. Ka maanta in adeerkaada ee kugu hoos jira ee kule waaniyo meesha waa laga shaqaysaaye ka shaqayso, wax ka qabso, biri kamaan waxaan ku leeyahay ma kii tuug ahaa isagaa ummadda ugu soo horreey, ka ummadda u soo horreeya ku soo caaya waa isaga. Ibri maqaxayaa kaaga sheekeynaya. Waxaa ummadda ka dhexeeya ee dhexda u ah ummadda, in yar hadday wallaahi kugu baydhaan, in yar hadday kugu baydho, waa laga arkay, way kugu soo degdegi. Cuqubooyinka baqiga iyo gardarradu iyo xoolaha ummadda laiska qaataa waa cuqubooyinka soo degdegay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaynu wax ka taaban doonaa ammaanada iyo qiimaha ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, iyo sida islaamku ummadda ugu booriyey iyo halka islaamku dhigay. Walaalayaal, alamaana ka doonaysa alamaana inaad fahantaa waa shaygu halku lahaa inaad dhigto wey, dhanna aadan uga leexinin. Shaygu halku lahaa in la geeyo la dhigo wey. Kaa ilaahayna faraya, in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Markaa shay kasta halku lahaa in la dhigo wey, mas-uuliyad kasta halkeedii in la dhigo halkay sax ku ahayd, taasaa hiya alamaana la yidhahdaa. Ammaanada marka laga hadlayo ama culimmadu ay tilmaamayaan qiimaha ay leedahay, markay ka warramayaan alamaana, waxay tilmaamaan dhowr qodob baynu tilmaami doonaaye. Qodobka u horeeya, alamaana khuluqun min akhlaaqi illaah. Ammaanadu waa dhaqan ka mida dhaqannada Ilaahay qiimaha leh. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ina leeyahay wuxuu ka waramayey Nebiyullaahi Yacquub: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Faallaahu khayrun xaafida, Ilaahay baa u wanaagsan cid wax ilaalisa. Ammaane hadday noqoto cid ilaalisa, Ilaahay baa u fiican u wanaagsan. Marka ammaanada Ilaahay baa qaatay, dhaqannada wanaagsan ee fiican ee Ilaahay leeyahay bay ka mid tahay. Culimmaduna waxay odhan jireen: takhallaquu biakhlaaqi illaah, bal isku day inaad ku labisato akhlaaqda qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay ee kala gedisan. Ammaanadaa ka mid a. Walaalayaal, waxa alamaana waa khuluqu rasuul. Ammaanadu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisi weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga soo gaadhay, isagoo nebiya iyo isagoo aan nebi ahaynba, ammaanadaasi waxay ahayd calan dushiisa ka babanaaya, taaj madaxiisa saaran bay ahayd. Waxa macruuf ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin, Qurayshi waxay u taqaanay alsaadiqu alamiin, ninkii runta badnaa ee ammaanada badnaa. Waxa macruufa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga soo barakiciyey magaalada Maka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka u henyeystay, xaggaa uu qabtay ee Madiine macnaha u kacay ee u hijroonayey, ammaanooyin badan baa loo dhiibay. Weliba ammaanada dadka u dhiibta waxay ahaayeen dadkii gaalada ahaa. Waa kii Cali ku reebay radia allahu tacala canhu, si ammaanaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu dhiibay uu qaybiyo, ummaddii Ilahayd ugu celiyo. Markaa nin nebigu calayhi salaatu wasalaam nin ammaanada ummadda ilaaliyo yaqaana ayuu ahaa. Weliba shay kasta halkeedu dhigi jiray. Marka taariikhdiisa akhrisa waxaad arkaysaa dadku soo xushay hogaamin hadday noqoto, ummadoo la haga hadday noqoto, danaha kala duwan ee ummadda hadday noqoto, dadku u soo xulay waxay ahayd dadkii doorka ahaa ee saxaabadu isla qirsanaayeen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga ammaanada tilmaam buu ku ahaa. Ammaanadu waxaa culimmadu tilmaamaan waa min akhasi khasaa'is almujtamac aliimaani, mujtamaca iimaanka iimaaniga ah, macnaha waa mujtamaca muslimiinta ama bulshada muslimiinta ah, waa waxyaabahay gaarka u leeyihin, weliba gaar u sii leeyihiin. Ammaanada waxaa iska leh dadka muuminiinta ah ee islaamka ayaa gaar u leh. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku ammaanayaa muuminiinta inay yihiin dad ammaanada ilaaliya.
Saa Ilahay wuxuu leey: Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa dadka waxyaabaha lagu aaminay iyo ballamahay galaan ilaaliyo aan ka bixin. Dad ballana le wey, ammaanana leh. Ammaanadu waxay tusaale u tahay ama ay tilmaamaysaa ruuxa iimaankiisii ka warramaysa, qalbigiisa waxaa ku jiray tilmaamaysa. Alamaana daliilun calaa iimaani alcabd, addoonka iimaankiisa ayay daliil u tahayba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: aayat lmunaafiqi halaath. Ruuxa munaafaqa ah calaamadaha ama astaamaha lagu garanaya saddex arrimood wey. Idaa xadatha kadaba, marka ummadda u warramayo waa beenaale, been buu sheegaya. Wa idaa wacada akhlafa, markuu ballan qaadana ballankuu qaada waa ka baxaa. Wa idaa tumina khaan, dii wax lagu aaminana waxaa lagu aamine waa khiyaamaa. Idan ammaano darradu waa dhaqan munaafiq weeye, dhaqan muslim ama mu'min ma aha, laguma yaqaano. Nin weynoo wax lagu aamini waayey munaafiq wey. Ruuxu waa inuu ammaano yeeshaa. Xoolaha ummadda waa in lagu aamini karaya, danta qoyska waa in lagu aamini karaya, dhaqaalaha agoomaha waa in lagu aamini karaya, ama xoolaha agoonta waa in lagu aamini karaya, dadka tabarta yar ee taagta yar waa in lagu aamini karaya, ubadka waa in lagu aamini karaya. Dad ubadka lagu aamina waa inuu yahay. Waayo waxaan aragnaa ubad badanoo maanta laga yaabo goobaha waxbarashada jooga ayaa laga yaabaa goobaha waxbarashada ilmaha inay soo saaraan, iska daaya ilmaha inay fasaadiyaan, xumeeyaan. Marka waa macnaha qofku waa inuu yeesho ammaano dhammaystiran dhan kastaba. Walaalayaal, ammaanadu waa inaha min aglaa maa yarzuqu Allahu lilcabd. Waxa Ilaahay addoon siiyo oo Ilaahay ku arsaaqo waxa ugu qiimaha badan la weeya ammaanadu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa kunna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Anaa arrimaha afar arrimood, arbac, afar arrimood buu leeyahay. Idaa kunna fiik, haddii afarta arrimood lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya. Adduunyada kole haddaad weydo macna male. Afar arrimood hadduu Ilaahay ku siiyo, adduunyada kale haddaad weyday haddaad hesho wax macnaa male. Afarta arrimood waa maxay? Sidqu lxadiid, qof warkiisu run yahay, aan beenaalo ahayn. Wa xifdu lamaana, ruux ammaanada ilaaliya waa ammaano leh, wax lagu aamini karayo, amba ha yaraado amba ha weynaado, ruux ammaano leh oo wax lagu aamini karayo. Wa xusnu lkhuluq, dhaqanka wanaagsan, suluugka wanaagsan iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka wanaagsan. Wa cifatu madcam, ruux waxa calooshiisa gelaya ay dhowrsan yihiin. Ruuxa marka ammaano laga waayo, markuu ruuxu beenaano laqo ee uu beenta barto, ammaano yeelan maayo. Ninka afkiisa ilaalin kari waayey wax kala ilaalin kari maayo. Ninka xoolaha ummadda ilaalin kari waayeyna dhaqankiisu akhlaaqdiisu wanaagsanaan mayso. Waayo nin ummadda xoolahoodii cunaya, beenna sheegaya, laysa lahu sulukiyaat ma leh, dhaqan ma leh. Ninka dhaqan yeelan waayana laysa lahu cifatu madcam, yeelan maayo calool wanaagsan oo wax fiican ku dhacay. Macnaha nin calooshiisa wax saafiya gala noqon maayo. Nin xoolihii ummadda qaatay oo boobay, wixii ummadda ka dhexeeyey gaar u yeesho, gaar u qaatay, wuxuu kuu sheegayaa been ay tahay oo beenaala, kelmad runa aan ku odhanaynin, waxa afkiisa gelay, waxa calooshiisa gelaya, afkiisa soo maraya ee calooshiisa ku dhacayaana way adagtay inay xalaal u bataan. Marka waa arrimo isa saaranoo ruuxu hadduu afartaa arrimood helo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey wax ka maqani maba jiraanba, xalaali wax kaa maqani maba jiraan. Walaalayaal, alamaana yaclu biha sha'nu rijaal. Ammaanadu ruuxa qiimay u yeeshaa, macnay u samaysaa, macne. Qofku wuxuu noqdaa qof ummadda ka gadma, qof loo soo istaago, qof wax lagu aamino, qof ruuxa ummadda ka dhex doortaa aanu ka warwaraynin ruuxa. Laabudda lak amaana, waa in ruuxa ammaano yeesha, macno gaara iyo qiimo gaara ruuxa u samaynaysa ammaanada leh.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabadiisi la hadlaya. Nin buu si gaara wuxuu hoos ooga calaamadinaya ana lahu amaana, ruuxaasi inuu ammaano leeyahy. Markaasaa wuxuu Nabi alay slam leeyahay xadiiska saxiixa: ina likulli ummatin amiinan. Ummad kasta waxay leedahay ruux amiina, tilmaantan qaatay oo ku tilmaaman, ku caanbaxay ammaanada. Wa ina amiinana ayatuha alumma Abu Cubayda ibnu Jaraax. Saxaabigaasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy: ummaddanay, innaga keena amiinkaa, amiinkeennu waa Abu Cubayda ibnu Jaraax. Muxuu ku helay? Dee tilmaanta baa laga helay, ruux ammaano leh ayuu ahaa. Dadku way jecel yihiin ruuxa ammaanada leh. Wixii lagu dhiibay waa in lagugu yimaadaa. Ammaanadu waa shayna wada saaran wey. Keliya dadku malaha waxay u yaqaanaan ammaanadu inay tahay xoolaha ummadda oo keliya. Anaa ninka xil ummadeed haya ee dowladeed haya ayaa laga yaabaa inuu xaggaa u fikiro. Ammaana waxay kaa saarantahay cibaadadaada, adoo aad cibaadaysanayso, salaadaada ammaano kuga waa ammaano ku saaran. Waayo waa kaa Ilahay: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha. Waxa uu leeyahay Ilaahay, ammaanada waxaanu u bandhignay. Amaana waa maxay? Waa atakaaliif, waajibaadkan ina saaran ee kala gedisan wey. Waxaanu u bandhignay baa Ilaahay leeyahay buurihii, samooyinkii, cirkii ayaanu bandhignay iyo dhulkiiba. Faabayna an yaxmilnahaa, way ka cudur daarteen oo waxay leeyahay: Ilaah u qaadi kari mayno. Ilah wuxuu leeyahay: waxamalaha alinsaan, ina Aadan baa tunka u ritay. Maxaa yeelay innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan baa Ilaahay leey, oo aad aad iyo aad u jahli badan, laa yacrif cawaaqib alumuur, arrimuhu waxay ku dambayn doonaan war uma hayo. Maanta wuxuu ka fikirayaa maxaa calooshaada galun, biri xaalkusuu noqon doona warma uma hayaba. Waa dhaalim, waa ninkaa doonaya wixiisa iska daaye, ruuxaa kale waxa jeebkiisa ku jira inuu isaguna jeebadiisa kusoo ritu doonaya. Kiisi intuu dhaafay ayuu kaa kale u hanqaltaagaya. Marka waxa Ilahay leeyahay bini aadamka noocaasa ammaanadaa tunka u ritay. Lidaa Ilaahay intaasoo arrimoodba xoojinaya inaynu ammaanada iska ilaalino ayuu Rabbi subxaana wa tacala inagu soo dejiyey oo Ilaahay Nebiga alay slam inoogu soo dhiibay. Ammaanadu waa waajibna wada saaran wey. Waxa Ilaahay u leeyahay: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin faraya, da waa amar Ilaahay, ammaanada halkeedii inaad dhigtaan, dadkii ehelka u ahaa inaad u gudataan, qof kastaba halkiisa aad geysaan. Ammaanada hala leex, hala qalo, hala baydhi, dhanna hala baydhi, halkeeda dhig baa Ilaahayna leeyahy. Ilahay baa ina faraya. Maxaa ammaanaa? Waxaa ammaano ah hadalkaagu waa ammaano, oo araggaagu waa ammaano, oo socodkaagu waa ammaano, oo dhaqaalahaagu waa ammaano, oo naftaadu waa ammaano. Halkaad dhigaysaa dee gebiga ammaano socotaa tahaye, halkaad isdhigaysaa? Anaa codkaaga ammaanaad maqashay, adiga ammaano socdaa, waana waxba kaa weecan. Shay kasta halkiisa waanaad dhigtaa. Waxaa kaloo Ilaahay u lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Waa dadka iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkana ha khiyaanina, ammaanada dhexdiina taallana ha khiyaamina. Waa Ilaahay baa ku soo qaban. Wa antum taclamuun, idinkoo weliba og baa Ilaahay waxaan ammaano lagu dhiibay inay tahay ayuu ka hoos saaray. Sidii kale dee waa markaan ka soo doogi doonaaye, yaa kuu baneeyey? Ilaahay baa ina faraba iimaamula. Yaa ayuha aladiina aamanuu maxay tilmaamaysaa? Dee ruux iimaanlo, iimaankiisu shaqaynaya, ammaano ummadeedu Ilaahay u dhiibay kuma safaadeen. Waxaa kaloo Nabi asalaamu lahaa: addi alamaanata ilaa man itamanak. Waa ruuxa ku Aamina, ama xil kugu Aamina, ama hawl kugu Aamina, ama sir kugu Aamina, wuxuu kugu Aamina, ammaanadiisa u gud, ha ka khiyaani ammaanadiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ammaano darradu inay tahay astaamaha qiyaamaha inuu soo dhowaaday. Calaamadaha ama astaamaha lagu garanayo qiyaamuhu inuu soo dhowaaday waxaa ka mid a ammaano darrada, ammaanada halkeedii in la dhigi waayo. Xadiiska Abi Hurayra warinayo, nabiga alay slam wuxuu yidhi: idaa dayacat alamaana fantadir isaaca. Waa mar haddii ammaanadii la dayaco, saacadda qiyaame iska sug.
Deetana waan weydiiyey, waxaan ku idhi: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Oo siday noqonaysaa dayacaadeedu, ammaanada in la dayacaa say noqonaysaa? Nebigu alayh salaam wuxuu yidhi: idaa usnida alamr ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Talada iyo amarka haddii loo dhiibo dad aan ehel u ahayn, dad aan ku habboonayn, dad aan dadkii ehelka oo aan ahayn, haddii loo dhiibo dadka inta u liidatay. Bal maanta u fiirso, reer kasta yaa u horjooga wa reer kaste ka horboodaya waa ayadee. Waxaa laga qaar badan inaanay tukanba, Ilaahay baanu garanayn, haddana reer dhan buu horboodaya. Suley maaniga dee yaa ii soo dhaafaya reerkayga. In badanoo wanaagsan way ku jirtaa, laakiin markaad u fiirsato waxaad arkaysaa dad badanoo xataa aan ceesaan lagu aaminin oo haddana ummaddan horbooday oo cunaha iskaga duubay ogla reerka anunbaa lay soo maraa. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ammaanada ciddii ehelka u ahay cid aan ahayn marka gacanta laga saaro ee dadkii ehelka u ahaa laga weeciyo, fantadir isaaca, saacadda way dhawakaa, waa la dayacay ammaanadii, saacadda qiyaamo suguu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa waajib ina saaran inaynu ilaalino ammaanada. Taladan soo jeedinayna kaga baxayna waxa weeye, ninka ummadda xil u haya ee go'aanka kama dambaystaa leh maxaa la gudboon? Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ka tilmaamay? Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min amiirin yali umuura almuslimiin, ma jira nin madaxa oo ummadda muslimiinta arrimahooda kala gedisan mid ka mid a xil qaada, taladiisu arrimaha taladooda gacantiisa ay soo gashaa ma jiro, uma lam yajhad lahum, aan u dadaalin, wayansax lahum, aan macnaa u danaynin, dantooda aan ka shaqaynin ma jiro. Ilaa hadday dhacdo ruuxaas oo ummaddaa dantooda uu ka shaqayn waayo, u dadaali waayo, lam yadkhul macahum aljanna, jannada la geli maayo. Imaam Muslim baa soo saaray. Jannada raaci maayo, uu ka hadhaya, birish dambuu kaga hadhaya isagu. Marka ammaano ummadeed laguu dhiibo maaha meesha nimca taalla, ma badhaadha iyo raaxa taalla, ma balaayaa gacanta lagu soo geliyey. Maxaa kula gudbo markaa? Ammaanadaa uu Ilaahay uu kuu dhiibay, ummadda lagugu dhiibay, waxa kula gudboon nin kastow, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeyo, waxa kula gudboon u dadaal, dantooda ka shaqee, taada ha ka shaqaysan, ta ummadda ka shaqee, dadaal. Oo waxaad ku dadaashaa wixii Ilaahay kugu waxba ha kala hadhi, ha hakran, ha weecan, ha weecsan baan u jeedaa. Shay keliya ummadda ka dhexeeya ummaddu ay lahayd dhankaan ha u leexin. Waxaa ummadda ka dhexeeya ee dhexda u ah ummadda, in yar haddii wallaahi kugu baydhaan, in yar hadday kugu baydho, waa laga arkay, way kugu soo degdegi. Cuqubooyinka baqiga iyo gardarradu iyo xoolaha ummadda laiska qaataa waa cuqubooyinka soo degdegay ka mid, waad ka dhex arkay. Cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaaye, caano baasna kii dhammaa hee ubadkii ka laysaa. Hadday adiga ku seegtana ubadkaaga seegi mayso. Marka ummadda ha ka shaqaysana, ummadda u shaqee, waayo shaqaalaa tahay, shaqaale shaqaalaa tahay. Birri hadday ku nacaan uf bay ku odhan karaya, way ku diri karaan. Ogsoonow, waxa weeyaan taariikh baa kaa haraysa. Nin kastoo xil ummadeed haya, ka maanta in adeerkaada ee kugu hoos jira ee kula waaniyo meesha waa laga shaqaysaaye ka shaqayso, wax ka qabso, birri kamaan waxaan ku leeyahay kii tuug ahaa isaga ummadda kugu soo horreey, ka ummadda u soo horreeya ku soo caaya waa isaga. Ibri maqaxayaa kaaga sheekeynaya. Marka Ilaahay raali geliyo, waxba bini aadan lama raali gelin karaye, Ilaahay raali geliyo. Waajibka ina wada saaran waxa weeyaan in Ilaahay la wada raali geliyo. Xil ummadeed haddaad hayso, ninku soo dhisay iyo ninku garab cararay iyo oday bili kula shaqeeyey iyo ku raali gelin mayside, Ilaahay baa ku raali gelinaysa. Waar ummaddan dantooda yaa ka soo baxaya? Ummadda mas-uuliyaddooda yaa qaadi kara? Yaa ammaano leh oo lagu aamini karaya xoolaha ummadda lagu aamini karaya? Maanta xaaladda taagan waynu dareemi karanahay. Waajibka saaran ruux kastoo xil ummadeed qabtaa, ama ha u hooseeyo, ka u hooseeyo ha noqdo ama ka u sarreeya ha noqdo, waajib saaran weyn. Waxaana macnaha madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Ninka ummadda u sarreeya isaguma waxna hagaajin kara, waxna qaldi kara, isaguma waxna hagaajin kara, waxna qaldi kara. Waayo amarka waxaa la yaqaanaa ninka ummadda u sarreeya amarkiisu waa meel aan laga soo laaban. Sidaa yeela haddaad tiraahdo, xataa kuwaad igmatay haddaad odha dabageliso oad xisaabaad dabageliso, Weecin maayo, saad adigu doonayso u shaqaynaya. Marka waxa weeyaan, Ilahayna waxaan u rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacala inuu garabkaaga galo. Nin kastoo ummad xil ummadeed qabta in Ilaahay garabkaaga galo, waa haddii ujeeddadaada wanaagsan tahay oo ay daacad kaa tahay ummaddan wax u qabato. Taasaan ugu ducaynayna. Ilahay waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacala madaxda Allah inoo hagaajiyo, dalka Allah inoo hagaajiyo, nabadgelyada Rabbi subxaana wa tacaala ha inoo ilaaliyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين.